Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaan Rusheeye, dadka xanuunsanaya ku daaweeye Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka, oo daaweeye sixirka isha iyo xanuunno kale, magaalada Burcana ka howlgelayay toddobaadkii ugu dambeeyey, ayaa shir jaraa'id ku qabtay garoonka shacabka uu ku daaweeyo ee magaalada Burco. Ayaa wuxuu ka warbixiyey shir ay wada yeesheen habeenkii xalay culimmada gobolka Togdheer oo la sheegay inay ku amreen inuu joojiyo shaqada uu ka hayo magaalada Burco. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, shiikhu wuxuu yidhi:
Insha Allahu tacala, waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Waa maalintii toddobaad ama sabti ka sabti. Sidaa awgeed waxaa noo haray muddo 2 cisho ah oo xaruntu ay sii furnaan lahayd. Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culammadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Ba ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culammadu waxay ka hadleen biyaha Qur-aanka lagu tufaya haddaysan Samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xiro, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabka loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan sidan si ka fiican ama nidaamka nidaam ka wanaagsanna culummada ay noo keento. Waana ka aqbalnay, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, maaha in meesha nagala xiray, maaha in nala cayrsaday. Alculamaau warasatul ambiyaa, culummadu waa hoggaankii ummadda weeyaan. Waxa ay doonayaan waxaa weeyaan wanaagga ah ayaan la qaadannay, sidaasaan insha Allah uga baxay.
Waxaa kaloo shiikhu xusay in qaar ka mid a culimmadu sheegeen in sida bulshada uu daaweeya ay tahay xaaraan.
Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo, ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haysaay waa xaaraan, bilkuliyan nama bannaana. Arrintaasna dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadannay, maadaama ay noqdeen 10kaas sanay shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaale waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubiyada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo wallahi aniga horta Burco waxaan u imid, ummaddaan u imi, waana magaaladeydii, dadku way wada garanayaan waxaan Burco isku nahay amaan u ahay. Haddii siday culummada noo ballan qaadeen oo ay nagala shaqaynayaan camalkan khayriga ah ee ummadda lagu tabarrucayo, waxaan diyaar u ahay inaan imaado, bal iska daa xarumahan ka sameeyo sida haddana culummada ka soo maarata ka wada hadalnay. Haddaan hadalka culummada u noqdana, waxaa weeye nimanka xalay u tagay waxay culumay ahaayeen, sharna uma arko, khayr baana iga muuqanayay. Ilaahayna khayr ha siiya insha Allah.
Iyana dadweyne uu daaweeyey toddobaadka uu shiikhu joogay magaalada Burco iyo shacab kale ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaannu ninkaa u qiraynaa in Ilaahay dad badan shimbir ka siiyey, qaar indhalaa Ilaahay ku bogsiiyey. Ilaahayna waxaannu u weydiinaynaa casaawajalu waa maalin Rabadaana oo aanu soomannahaye, Ilaahay dadkaa wax soo mooday, dadkaa wax soo mooday Ilaahay inuu shimbir ka siiyaannu Ilaahay u baryanaa. War waxaannu maqalnay markaanu imika goobta nimi xalay baa wadaadala shireen oo yidhahdeen maalintii 500 50 qof wax ka badan hadaweyn. War waxaasi hadal maahan iyo waxaasi hadal maaha. Waxaannu leenahay culimmada Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqaanu culimmada leenahay, Ilaahay ka baqa.
2 sanaan xanuunsanaayey, wallaahi kiriim baan ku seexan jiray habeenkii iyo bilaahay. 4 habeen buu Qur'aani saaray saan u seexday iyo nimcadu Ilaahaysi Ilaahunba qiyaasi karaya. Wallaahi 2 sano, 2 sanaan kiriim laygu seexinaayey, afarta habeenoo Qur-aanka isarna caafimaadkan ka helay. Ilaahay baan ugu shukri naqayaa. Waxaan ka codsanaya wadaadada inay noo dayaan shiikha oo aanay nagu kalifin waddan shisheeyana ugu tagno. Waanu ugu tegaynaa haddaan naga iridan, waanu ugu tegayn, dayn mayno. Caafimaad buu Ilaahay naga siiyey.
Horta waxaan la hadlayaa dadka diinta haya. Diinta horta waxa weeye waa loo siman yahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka diinta haya oo fidi dadka ku daweeye, maxaan ku dhahaye, iibi laguma odhan.
Si kastaba ahaatee, Sheekh Rusheeye ayaa hore u iman jiray magaalada Burco isagoo daaweeyey dadweyne tiro badan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.